Three, two, one, go.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho laga daafuray suuqa saamiyada Soomaaliyeed oo ay ka qayb galeen madax kala duwan oo ka kala tirsan hay'adaha dowladda Soomaaliya. Madaxdii ka qayb gashay daafurkan waxaa qayb ka ahaa mas'uuliyiinta suuqa saamiyada, guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliya Maxamuud Cabdikariin Gabayre, wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Maxamed Cabdulaahi Faarax, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, agaasimaha Somfist Maxamed Dubo, shirkadaha isgaarsiinta dalka iyo midowda bangiyada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa daafurkan kasoo qayb galay maamulaha suuqa saamiyada Rwanda, guddoomiyaha midowda suuqyada saamiyada Afrika Beric Celestin, maamulaha suuqyada saamiyada Nairobi Frank Mwiti iyo marti kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha suuqa saamiyada Soomaaliya Yaasir Maxamuud Cibaar, wuxuuna tilmaamay in suuqani uu muhiimad gaar ah u leeyahay Soomaaliya.
Mar kale farxad weyn ii tahay inaan idinku soo dhaweeyo daahfurka suuqa saamiyada ee Soomaaliya oo ah suuq ku cusub Soomaaliya, wax badanna aan laga aqoonin, laakiin aan isleenahay maanta intii aan joogno kulankan wax badan laga ogaa doonaa, wax badanna waa laga bara doonaa. Suuqa saamiyada ee Soomaaliya waa initiative ku cusub Soomaaliya, waa initiative aan rabno inaan ugu gudubno qaabkii hore ee ganacsigeena in badan oo ku tiirsanaa ee ahaa informalka ama aan qaabeysnayn, oo aan u gudubno qaab qaabeysan oo more formal ah. Sidoo kale suuqa wuxuu fursad aad u weyn sii doonaa shirkadaha, entrepreneurska iyo dadka daneynaya inay qayb ka noqdaan suuqa securitiska ee Soomaaliya, ay iskugu jiraan dad jooga wadanka iyo dad diaspora ama ajaanib ay iskugu wada jiraan. Suuqa waa suuq Africa inteeda badan ka wada jira, adduunkanu mar hore ay samaysteen. Waa meesha ugu weyn ee lagu qaabeeyo dhaqaalaha wadamada, lagu aruuriyo lacagaha ugu tirada badan. Waa suuq wax badan ka bedeli doona suuqa Soomaaliya hadda, oo suuq yaroo kooban financial sectorkeena uu yahay, oo bangiyadeena ay yihiin bangiyada loo yaqaano commercial banks ama bangiyada ganacsiga ah, kuwaasoo bixiya deymaha loo yaqaano short term loans. Laakiin suuqan oo fursad weyn sii doono shirkadaha iyo dadka afkaarta leh inay raise garay karaan ama ay heli karaan maalgelin aad u badan oo waqti dheer ah. Insha Allahu tacaala presentation aan ku sharaxi doonaa, laakiin remarkiskayga kuwa intaasaan rabay inaan aynu kusoo dhaweeyo kulanka.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay maamulaha suuqyada saamiyada Rwanda ahna guddoomiyaha midowda suuqyada saamiyada Afrika Beric Celestin.
Like they introduced me, I am the CEO of Rwanda Stock Exchange and president of African Stock Securities Exchanges Association, which is an umbrella organization bringing together over 26 stock securities exchanges on the continent and other service providers. So it is a pleasure for me to be around talking about foundations, laying the foundation of a securities market in the Somalian economy, which is why we are here today. So I don't have a formal presentation because I think this is a conversation. The minutes are not many. Time is money, like they say in this business. But I think I'll try to do justice to that.
Sidoo kale qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kasoo qayb galay daahfurka suuqyada saamiyada Soomaaliya ayaa khudbado ka jeediyey halkan.
Soomaaliyeed Mudane Yaasiin Cibaar iyo tiimkiisa oo soo kordhiyey fikrad wanaagsan. Dabcan ahamiyadda suuqan waa laga hadlay. Suuqani wuxuu leeyahay ahmiyad badan oo fursada ina siin karta. Wuxuu noo soo jiidi karaa inaan helno, sida laga dhawaajiyaba, maalgashi locally iyo internationally labadaba. Wuxuu kor u qaadi karaa ama uu wax ka tari karaa dhaqaalaheenna wadanka in GDP-giisu uu kor u kaco haddii Ilaahay yiraahdo, isagoo samayn doona job creation fara badan iyo shaqo abuuris badan. Wuxuu noqon doonaa suuq ay isku arkaan ama ay wax isku dhaafsadaan midka raba inuu saamiga iska iibiyo iyo midka raba saamigaas inuu soo iibsado. Marka wuxuu noqon doonaa meel la isku arko oo populationkeedu badan yahay.
Runtii dal haddii uu doonayo inuu horumar sameeyo, haddii uu doonayo inuu kobac dhaqaale sameeyo, ikhtiyaar ma haysto uu ku kala dooran karo inuu suuqan abuuro iyo inuu iska dhaafo. Waa waxa waajib ku ah inuu suuqan oo kale uu haysto. Dalalka adduunyada ee aynu ka tirsannahayna intooda badan suuqan oo kale way leeyihin, marka laga reebo dalal kooban oo aan ahayn tusaale wanaagsan ama nidaamkooda maamul iyo dhaqaaleba uu xidhan yahay. Inta kale furfuran suuqan oo kale waa haystaan. Muhiimad gaara ayuu maaragtay innaga dalkeenna u leeyahay, ganacsatadeenna ayuu maaragtay muhiimad u leeyahoo waxay helayaan suuq maaragtay ay ku gadi karaan saamiyadooda, dhaqaale maaragtay ay ku ururin karaan. Wuxuu faa'iido u yeelanayaa hal abuurka maaragtay fikradaha cusub soo saaro oo isaguna heli doona suuq uu ku gado maaragtay fikradihiisa uu maalgelin ugu helo. Wuxuu fursad maaragtay u noqon doonaa qof kasta oo Soomaaliya oo dhaqaale maaragtay yar urursaday oo maaragtay doonayo inuu ama aan waqti u haynin inuu ganacsi gaar u leeyahay abuuro, doonayo inuu iibsado maaragtay ama uu meel ku maalgeliye helo, ayuu maaragtay fursad suuqan u noqon doonaa. Saynu ognahay diasporadu maaragtay sidoo kale fursad u noqon doonaa. Saynu ognahay qofka Soomaaliga maaragtay in dhaqaale ururiya markuu maaragtay damco inuu investment sameeyo, awal hore waxaa dhici jirta maadaama suuqani jirin, maadaama shirkadaha shareska laga iibsan kara dalkeenu ay iska koobnaayeen, inuu maaragtay dhaqaalaha yaree dheeraadka ayuu urursaday uu gelin jiray dhulka, kaasoo dhulalka maaragtay deegaamada Soomaalida ama dhulka magaalooyinka Soomaaliyeed oo dhanba ka dhigay kuwa ugu qaalisan gobolka. Maynaa haysan meel kaloo investment gelino. Lacagtii yarayda ururiyey markuu saasay kaleyana kugu bixin, waxay samayn jireen in dhul la geliyo oo maaragtay aan wax soo saar maaragtay badan samayn jirin. Marka kani fursad wuxuu noqon doonaa inuu qofku isagoo howlihiisa kale gaarkaa wata inuu maaragtay investment haddana uu u heli karo dhaqaalihii yaraayo uu abuuray meel uu geliyo.
Suuqa saamiyada ayaa wuxuu ganacsatada Soomaaliyeed u abuuray helitaanka raasumaal weyn si ay u ballaariyaan ganacsigooda, iyadoo shacabka Soomaaliyeedna fursad u heli doonaan in ay maalgashadaan shirkadaha dalka iyo kuwa caalamiga ah ee ku yaala dalka dibadiisa. Sidoo kale suuqani wuxuu fursad siin doonaa shirkadaha caalamiga ah oo iska diiwaangelin doona suuqan si ay u helaan saamileyda Soomaaliyeed. Dalka Soomaaliya wuxuu yeeshay hanaan rasmi ah oo dhiirigelinaya maalgelinta, horumarinta bulshada iyo kobaca dhaqaalaha oo waara. Soomaaliya ayaana si dhab ah uga qayb noqonaysa isbedelada iyo horumarka ka socda gobolka Geeska Afrika, waxaana maalinba maalinta ka dambeysa ku soo biiraya fikrado cusub ay keenayaan ganacsatada iyo maalgashatada dalka. Madamoor MMTV, magaalada Muqdisho.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.